Shirweynaha saddexaad ee beesha Duruqbo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona beeshaasi ay gogol u fidisay beelaha Banaadiriga ee ku nool gobolka Banaadir. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, odayaal iyo nabadoonno, waxaana sidoo kale kulankaasi qayb ka ahaa haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa inta badan looga hadlay inta ay socotay munaasabadda sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labadaasi beelood iyo sidii loo raadin lahaa xuquuqda ka maqan beelaha Banaadiriga. Hogaamiyaha beesha Duruqbo, Alle Sheekh Cali Maye, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka ay u qabteen kulanka.
U mahad celiyo dhallinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijkan oo xoog iyo xiilad iyo dhaqaalaba geliya, oo uu hogaaminayo Professor Cabdiraxmaan Saalim, Ilyaas Sheekh Suute, Cabdullaahi Sheekh Mukhtaar. Marka annaga halkan waxaan iskugu nimid runtii waxa waaye khayru kalaami maa qalla wadalla waaye runtii, laakiin waxaan ballan qaadaa hadalka Shariif Jack. Shariif Jack waxa uu yidhi maaragtay hawshaan hala wado. Maxamed agaasimahaygii sharafta badan, dadkii wasiiraddeydii kulli, Dalxa Ilaahay khayr ha siiyo, Cumar Shariif, dadkii intii ka hadlo oo dhan waxay tilmaameen in maanta qolo walba Soomaaliya markay istaagto waxay u istaagtaa inay danteeda gaarka ay ka hadasho, sax mahano, ama musharax ay keensato ama oday ay caleemo saarato, laakiin fadhigan fadhi Ilaahay dartiis la iskugu yimid waaye oo reer Banaadir la iskugu keenayo. Xaqiiqatan reer Banaadir qofaa yidhi, ma xasuusta qofkii yidhi in ay Soomaaliya u gudubtiina idinka rabnaa. Wallaahi Soomaaliya ku xigto. Ujeeddo kale oo aan ka leenahay fadhiga Banaadir naftirkiisa ma jiro inaan Soomaali weyn u gudubno oo wada heshiisiin qaran aan samayno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ka soo qayb galay munaasabadda islamarkaana ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xuquuq ay ka maqan tahay beelaha Banaadiriga, islamarkaana loo baahan yahay in xaqooda la siiyo.
Isla markii qof kastoo Soomaali ah waxaa qalbigiisa ku soo dhacayo dad nabadeed, dad ilbax ah, dad taariikh fog Soomaaliya ku leh, dad ku dayasha budnaa, balse laakiin qadarintii iyo mudnaantii tan iyo gobonimadii doorkii ay ku lahaayeen ay noqotay dad loogu abaalguday dulmi iyo cadaalad darro, takoor mid dadban iyo mid toos ahba ay ku dhacday, taasoo qof aan inkiri karin ee Soomaali ah, daliilna ay u tahay magaalada Muqdisho oo haddii ayada hadal keliya la yidhaahdo waxay sheegi lahayd Ilaahay uu og yahay. Sidaa aawadeed Banaadir oo laysku dhihi jiray ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Baraawe ummad dhammaantooda ay wada yihiin dadka xadaaraddaas iyo ilbaxnimadaas iyo nabaddaasi ku caanbaxay, sidii lagu xaalmarin lahaa, sidii cafis loo weydiisan lahaa, hadday Soomaaliya ay rabto in ay degto, inay nabadowdo, inay isjeclaato, dariiq baa la tusay. Reer Sheekh Cali Maye Banaadiri oo dhanna waa iskugu keeneene, intii dulmaneedna kama wada maqnee halkan inta la soo hor istaago, geesinimadeeda ha la yeesho oo dadkaani nacafiya hala yidhaahdo.
Waxaan ummaddan dadkan aada u qiimaha badan leh in dowladda soo socota aysan ku qadin, tan waaba iska dhammaatayba, gabagabay joogtaa. Waxaan rabnaa inay cadkooda ay helaan, cadaaladooda ay helaan. Maalintii wax loo baahday in la yidhaahdo ha laisku soo baxo, waxbaa loo baahan yahay, wax soconaya ma ah, mana la iska yeelayo. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalkan wuu ka badan yahay ummadda Soomaaliyeed, wuxuu u baahan yahay cadaalad, wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay amni. Ummadda inta fadhisa maanta haddaysan ka qayb qaadanna, dad gooni ah wax ma matali karaan, waxna ma qaban karaan. Waa la yaqaanaa Soomaali markay wax helaan, qofka markuu dan leeyahay.
Wuxuu leeyahay intaan meesha ka gaarayo walaal waaye, laakiin markuu qofka proof galo oo guri xiran galo, ma xisaabinayo dadkii shalay soo garab istaagay inuu marnaba soo xasuusta lagama yaabo. Annaga haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan hortiina ka sheego Hirshabeelle State cusubaa hadda noo dhashay. Dadka talada wax ka haya ayuu ka mid yahay shiiqa, oo taladiisa ay gaarto meelo badan, Galmudug ha noqoto, Koonfur Galbeed ha noqoto, Soomaaliya dacladeeda ha noqoto. Waxaan rabnaa inay ummaddan cadaalad helaan, xildhibaanadooda helaan, matalaadooda helaan, sharaftooda helaan. Waxayna ku helaan kuraasta ay ku fadhiyaan 4ta sano tan ku xigto. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya inay u guurto one man one vote.
Laakiin meeshaan dhibaato waxaa jirto shacabka Banaadiriga ee ku dhacay oo ah 20-ka sano dadaa gumaadaya, dadaa baabi'inaya, dadkii baabi'inayay maanta Ilaahay sharaf, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda leh, dadkii ducadii aan duceynaynay Ilaahay wuu naga kor qaaday oo maanta meelahaasay ka qaylqaylinayaano cabaadkii shalay aan cabaadaynay iyo banaanbaxyada iyo dibadbaxyada iyo dhibaatada aan sameynaynay maanta jabka ayagu u dambeeyaayo halaagay ku sugan yihiinoo maanta waa u jeedaan. Waxaan rabnaa marka beelaha Banaadiriga inaan hal shay u sheego. Fursadda maanta jirto waa fursad qaali ah. Dowlad aan taabacsannahay oo aan ku qanacsannahay oo cadaalad falayso oo madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inaan ku dabafeen. Waxaan ka codsanaynaa ee waxaan soo dhaweynaynaa horta aada iyo aad haddii aan nahay beelaha Banaadiriga guddiga doorashooyinka ee la dhisay. Annaga wax xumaan kuma aanan arkin, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin dadka dhahaayo guddiga la dhisay baadil waaye, waxaan u sheegaa guddiga ee dhiseen oo gabar iyo walaasheeda inay isdoortaan, wiil iyo walaalkiisa inuu isdoorto, ma kuwaas aragtaan inaad noo soo dhistaan? Wakhtigiina lama taagno, waa naga soo oysiiseen, dhibaataa noo geysateen, halaagaa noo geysateen, Banaadirna idinkaa kala qaybiyey.
Ugu dambeyntii, kulanka ay maanta qabatay beesha Duruqbo oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriyey Brofesor Maxamed Cumar Cali.
Beesha Duruqbo waxay si buuxda u taageersan tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, taas oo hogaamiyo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Labo, beesha Duruqbo waxay go'aansatay in ay qabato shirweyne lagu raadinayo midnimada reer Banaadir, taas oo u xubsiiban doonto marka dambe gogol xaar dib u heshiisiin Soomaali weyn. Qodobka saddexaad, beesha Duruqbo waxay soo jeedinaysaa in reer Banaadir dalkooda ay helaan mudnaan, dalkooda ay ka helaan mudnaan aysan haysan xuquuqda siyaasadeed oo ay ka maqan tahay. Waa inay helaan mudnaan iyo xuquuqda siyaasadeed oo ay ka maqan tahay. Afar, sida loo wada ogsoon yahay, reer Banaadir waxay ka mid ahaayeen dhallinyaradii SYL oo ay soo dhaliyeen gobonimadan maanta aan ku naaloonayn, 50% ay ka ahaayeen. Markaa waxaas ay soo sameeyeen mudnaantooda ma aysan helin. Qodobka shanaad, beesha Duruqbo waxay ka xun tahay in reer Banaadir aysan xuquuqdooda ku haysan dowlad goboleedka ay ka mid yihiin sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Tan iyo markii la gudagalay ololaha doorashada Soomaaliya ayaa waxaa soo badanayay kulamada ay qabanayaan beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay kaga hadlayaan xuquuqaha ka maqan.